Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha oon maanta ku falanqayn doono labada cayaarood ee kala ah ama labada kooxood ee kala ah MBC iyo weliba kooxda White Stars. Waa laba kooxood oo wada cayaari doono maalinta Khamiista ah, 12-ka bisha, hadduu Alla yidhaahdo ayay wada cayaari doonaan labadaasi kooxood. Waxaa marti maanta igu ah kabtanada labada kooxood, waa Cabdiraxmaan Cabdinuur oo ku magac dheer Roho, waa kabtanka kooxda White Star, iyo weliba Ayaanle Cabdi Aadan oo isaguna ku magac dheer Teersa Weyne. Kolley Teersa Weyne wixii loogu bixisaa noo sheegi doono, oo ah kabtanka kooxda MBC. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo la wada garanayo weeye. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa. Waraysigana waxaanu ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cabdinuur Rooxo, kabtanka kooxda White Star. Soo dhowow marka hore. Barnaamijka waa la socotay, mudduu soo socday, kabtanna ka horreeyaa la waraystay, ciyaaro horey baa u dhacay baa horey loo waraystay. Dadka ku taxan daawashada barnaamijyadaasna waa tahay. Ku soo dhawow, maanta aday ku joogtaa, adna waa lagu daawan doonaa, waxaad meeshan kusoo bandhigtana waa la arki doonaa. Soo dhawow marka hore.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahad celinayaa waryaheena qaaliga Maxamuud Lafageri, sida maaragtay wanaagsan hawshan mar walbo aad nagu dhabar adeegeysid. Marka hore magacayga anoo ah Cabdiraxmaan Cabdinuur oo kabtanka kooxda White Stars oo loo garan ogyahay Kabtan Roho. Waan dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay meeshaas kaan kulansiiyey maantayta. Insha Allah waxaan dheelaynaa maalinta Khamiista, Ilaah hadduu yidhaahdo, taariikhda ku beeganta taarikh 12. Waxaan u dhacaynaa dhigeena kooxda MBC. Anigoo ku hadlayo kabtanka kooxda White Stars oo homekii lagu ciyaarayo, maasha Allah, waa soo dhaweynaya dadka martida loo yahay baan ahay. Insha Allah waxaa waan raggaana maaragta si fiican baan u martisoori doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, maalintaas. Insha Allah waana gamekaasna waa wada sugaynaa, game oo la wada sugayo waayo dhammaan shacbinta Soomaaliyeed oo ku nool degmada Beled Xaawo. Insha Allah maalintaasna waa u joognaa.
Su-aasha hadalkaa su-aal baa ka dhalan karto. Marti baa liihaa tiri, noo qeex martida labada tiim waa reer Beled Xaawo, martida maxay noqonaysaa lagu yahay?
Martida waxay noqonaysaa anigoo homekayga joogo oo maaragta homekay ku dheelayo, adiga waa dareemi kartaa shacbiyad badanaa ka dhalan karto marka.
Macnaha garoonka kooxda, kooxaha garoonka ku cayaara sida gaarka ah oo isla leh baa
ka mid ahay. Haa, kooxahaas baan ka mid ahay, kooxaha garoonkaas ku ciyaaro, saddexda tiim oo garoonkaas ku ciyaarta koox ka mid ah ahnay. Insha Allah maalintaasna taariikhta olofna maaragtay waa wada sugaynaa insha Allah maalintaas.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Rooxo, oo Cabdiraxmaan Rooxo waa kabtaanka kooxda White Star, aad buu u mahadsan yahay. Ayaalna Teersaweyne waa kabtaanka kooxda MBC. Soo dhawow, MBC iyo White Star kulankooda faahfaahin naga sii.
Alxamdulilah, horta Ilaahay maad iskale meeshan kuwaan keenay. Marka horta midda koowaad waxaan kugu mahad celinayaa adiga barnaamijkan, nin dhalinyaro oo wariye ah oo maasha Allah 100% horta waa kugu mahad celinaya, 104, 114 qur-aanka kugu mahad celinaya, maasha Allah. Kolley aniga waxaan ahay kabtanka MBC, waa kolley waa la garanayaa, le Teerso aa la dhahaa. Alxamdulilah, naadiga MBC aan ka socdaa. Marka maasha Allah, horta labadanada dhalinyar meesha horta kolley waa aragtay liigan, horta waa hore waa loo wada arkay. Meesha horta wixii ka dhacay banooni waaye, horena waa usoo aragnay, waan usoo daawanay, waana dheeli doonaa aniga iyo dhalinyartan. Kolley banoonina cadi madow waay, labada tiimbo ma wada farxayaan, hal tiim baa farxi. Marka dhalinyartanna waa garoonkooda, suu sheegay ninkan dhalinyarta waa run, garoon annaga aweyaan ka imaanaa.
Baled Xaawo waa isla deganaatay.
Baled Xaawo kala xaafad baan nahaa, xaafad korana, ayagana xaafaday degan yihiin, maasha Allah. Si kolley aniga dhankayga waxaa waaye, maasha Allah, horta waa soo dhaweynaya dhalinyartan, wixiina waa banooni.
Laakiin MBC markii la yidhahdo, adoo MBC afkeeda ku hadlayo, kalsooni intee leeg baad isku qabtaa in gamekan ama cayaartaas aad guul ka keento, aadna ka gudubto wareegga koowaad, wareegga labaad u gudubto? Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa?
Maasha Allah, horta ani hadda kalsooni maasha Allah ka qabaa, kalsooni zaa'id aan ka qabaa inaan soo gudbo. Waan rajeynaya qof walba horta waa jirta, horta waa kalsooni ma qabo ma dhihi karo.
Waa saas.
Saa banooni dheelaya.
Nin walba guushu rabaa.
team Nin walba guushuu rabaa.
Waa saas.
Waa faraxsan yahay, laakiin si wixii noqon Ilaahay baa og. Qadartan qof walba oo asagoon ogeyn bay dhici xab iyo maal marka ahayd baa wax walba la qoray. Marka ani ahaan ayaan la eh.
Anagoo magaca MBC kuwa hadlaayo, waxaan kalsooni zaa'id aan qabnaa. Marka maasha Allah, inaan guuleysanana waa rajeynaya, waana jeclahay.
Waa tahay, Kabtan Roho, waad maqlaysaa saaxiibka Ayaan Lateers wuxuu leeyahay saaxiibkay waa sax, xaafadda garoonka ku yaallo wuxuuna waa banooni. Guul baana rajeynaya insha Allahu tacaala. Ragguna waa guul ujoog waana guul darro ujoog. Adiga ka White Star ahaan sideed cayaartan ugu diyaar garowday? Dareenkaadu waa sidee maalinta Khamiista oo bishan 12-keeda ah? Kolley maalmaha kale waa kaaga duwanaan doontaan filayaa. Hadda daawadaa tahay, shalay maalinku soo bilaabay liigi ilaa maanta daawadaa tahay, maalinkaas adaa lagu daawan doonaa. Dareenkaadu waa sidee?
Wallahi horta Maxamuudow, ani kulli horta hadda kama hor dhici karo, ma dhihi karo niyow saas saasi wax u dhici doonaan. Gar laba nin kama wada quslisaa layidhi. Haddee maaragtay kulli indhaheena unbaa noo macalina maalintaas taariikhta olof oo Khamiista ay ku beegan tahay, insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo. Anigana maaragtay kalsooni aad u badan baan ku qabaa ciyaartooyda iyo macallimiinteyda. Juhd iyo dadaal fara badanna waan soo geliyey oo muddo badan soo socday. Marnaba maaragtay kama quusanayo. Maaragtay garnimo nin kama wada qosla, sida hore aan u iri, waxaa waaye labada tiim mid unbaa badini. Marka ani insha Allah waa gamekaas game muhiimad aad u weyn baan u qabaa, insha Allah. Waan garabkaasna waxaa waaye inaan badiyo aad baan ugu hami weyn, insha Allah.
Waa tahay, ayaan le qaybihii dhexe ee barnaamijkan soo gaarnay. Maalinkaas ayada ah cayaar waxaa jiri doonto haddee la wada sugahay maalinba kooxbaa, maalinba taageerayaal. Hadda tusaale oo kale shalay galab labadii kooxooda cayaartay, Horseed iyo Tulaamiin. Kolley waxaan filahayaa nin walbaba maalin bay taageerayaashiisa sugahayaan, ay leeyihin maalin heblo kooxdeeda ciyaarayso. Adna berri galab waxaa kugu tashanayo taageerayaashaad. Taageerayaashaad maxaa loo hor imaan doontaa?
Horta taageerayaasha
Taageerayaasha.
Taageerayaasha waxaan la hortagayaa horta meeshaas. Horta wixii loo imaanaya, horta inta badan taageerahayga waxay u imaanaya inaan guuleysto.
Waa saas.
Haa, kolley.
Guuldarro lama ogolo.
Horta guuldarro lama ogolo.
Waa saas.
Ehe, marka saan ani aan ku guuleysto, kow ayaga inay iska bilaabaan waaye.
Dadaalka.
Haa, ay dadaalaan, kabacdina wixii kaloo dadaalkii ana tabarteeda waa qabanayaa. Markaas haddaan wada dadaalno, dadaalaa u gaaraa la yiri.
Waa saas.
Haa, marka haddaan dadaalno waa gaarayna insha Allah. Anigana waxaan taageerayaasha u sheegayaa inay ani kalsooni igu qabaan, ay taageernimo ii muujiyaan. Anigana sidoo kale waxay filinayeen inaan u dhaliyo.
Waa tahay, ma jirtaa kooxda ciyaartooy ka tirsanayd oo intaad bakin gelisay ciyaartooy kalood bannaanka ka keentaad booskooda ku buuxisa, ma jirtaa?
Horta waa jiraan, balaxa hadda ka jirtaa.
Waa saas.
Haa, tiimka hadda awal lama keeni jirin, laakiinse hadda waxaa u malaynaa tiim kasta meelo yariis uu ka yar laciibsan yahay.
Waa saas.
Meelihii baa la yar buuxinaya.
La buuxinaya.
Haa, marka horta aniga hadda dad badan oo hadda tiim waxaa jira dad badan keensadeen, lix, toddoba, sideed tiim keensadaa jira. Laakiinse aniga hadda MBC ahaan dhalinyartana yarkaa ku dheelinaa, kow ilaa waa jirtaa, wax ma jiraan lama dhihi karo.
Laakiin
laakiinse kow ilaa waa jira, haa, ma badno.
Badna le.
Waa kooban yihiin. Marka dhalinyar yar waa igu soo bireen, meelihii duleelka iga buuxin inay buuxiyaan jeclahay. Marka waa kaasaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ayaale Terso, kabtanka kooxda MBC. Waxa uu leeyahay dee league markii la cayaarahayo meelihii kaa bannaan waa la buuxinahayaa, oo hadda ma dhahayno dadaan horey noogu ciyaari jirin baa naga maqan oo waxmaan keensan, ma dhahin. Waxbaa jiraan laakiin ma badno. Ragga kooxda ka tirsanaana wuxuu leeyahay fursadooda waa la siinaya, iyagana guul unbaa wada rajaynaynaa, meesha laga dhicisa waa la buuxinaya buu leeyahay. Waa tahay, oo soo dhawow mar kale. Adiga hadda waa Soomaali wixii wada ciyaarahay, ma dhahayno ajnabi hadda ma dhahayno. Ma taqaannaa degmooyinkana waa wada daris wey, ciyaartooyduna waa wada ciyaaraan. Ninka la keenayana kolley hadee waa taqaanaa Premier League-ba kooxo badan kooxaha way soo gataan, ciyaartooy la gato waa jirtaa. Ciyaartooyda u yeeraysaan maxay ciyaartooyda kale kaga duwan yihiin?
Wallaahi horta su-aashaas waa su-aal dad badan oo fara kabtano badan lasoo weydiiyey. Waa su-aal muhiim ah horta in isweydiiyo mudan. Aniga kabtan ahaan haddii maaragta aan ka jawaabo su-aashaas, dad oo hadda maadaama aad tahay dad foreigners ama wadata ama dad kale oo ajnabi oo meelo kale aad kala imaaday, niyow aniga ma wato maanta, lama dhihi karo White Stars qof ajnabi oo meel kale ka keentay ama magaalo kale ka keentay. Waxa aan ku dheelaa waxaa waaye waa juniorkaygii aan soo kacsay oo maaragtay fursad aan siinayo iyo playerskaygii horey igu sii joogay unbaan hadda ku dheelaya. Ma ogi walow iga sii maqan yihiin player oo Qiimo badan oo aad laba player oo qiimo badan iga maqan yihiin oo hadda maaragtay ay caasimadda Muqdisho ay safar ugu maqan yihiin, ciyaartana fursad ay u yeelan waayeen maaragtay inay kasoo gaaraan. Ayagana meeshaan waxaan fursad maanta uga helay inaan maaragtay meeshaan aan ka hadalkooda, maaragtay magacooda meeshaan aan ku xuso Kabtan Cabdinuur Cali Ibraahim iyo Kabtan Yunis. Aad baa maaragtay u tabiyaa labadaasna haddii ii joogi lahaayeen maanta ite waxaa waaye Haa, maanta wax welwala kama qabeen kooxda iga soo face garaynaysa horteyda.
Walwal ma qabaan.
Marka insha Allah playerskeena waan ku kalsoonahay, maaragtay mana wato dad oo foreigners maanta, qof foreigners ma wataan oo la dhihi karo qofkaana foreigners.
Qof macnaha Foreign ma dhahina, hadalkaan qurxino. Qof aan kooxda hore ugu ciyaari jirin ma kuma jiraan leedahay?
Haa, qof meel kale aan keenin maanta kooxda kuma jiro, waa playerka sidii umaan ku dheeli ahaa.
Sidii awal hore aad u ciyaari jirtay.
Haa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa maqlaysaa saaxiibka, wuxuu leeyahay aniga wax bannaan ka yimid ma wato, kooxdayda waa un kooxdaydii buu leeyahay. Guli guuldarrana ayadaan ku kalsoonahay buu leeyahay. Marka daawadayaasha ama taageerayaasha si gaar fariinaa u diri lahayd ma jirta?
Haa, fariin aan u diri lahaa waa jirtaa. Kolley taageerayaashii sida hadday kuu sheego waa kolley ani guula iga rajeynaya. Insha Allah ana guusha inaan u geeyo garoonka, xaafadda, kuwa maqan, kuwa joogo, intaba guusha inaan u geeyaa rajeyn lahaa. Insha Allah waan u geyn doonaa saan jeclahay.
Waa tahay, guli guuldarro adiga kamerada saas ku tihiin.
Horta Berlin horta isku sheega ma fiicno. Horta guuldarro horta waa ogta qofka uma adkeysan karo. Ani naftirkii hadda cuniga maalin wareysanaysay waxaa ir anoo liiga badiyey saan la iima soo hor istaageen.
Maxaa samayn lahayd? Dagaalami lahayd?
Maya, waa dhuuma lahaa, waa ka cararaa.
Haddaad dhuumaysid gabar waa guuldarro kale.
Waa guuldaro kale. Marka awal ano hadda guusha inkastoo qof walba horta guusha jeceli, xanuun waa guuldarra. Marka inkastoo aniga hadda maadaama mas'uuliyad saaran tahay oo kabtanka hadda MBC ahay oo hadda meeshaan barnaamijka hadda kaaga jeediyey, insha Allah waxaan jeclahay haddii la iga badiyo inaan sidoo kale soo istaago, ii sheega dhalinyarta hadda aan iswajaheynana ay iga badiyaan, aan u hambaleeyo oo kaamiradan aan soo istaago insha Allah.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Ayaanle Terso, kabtanka kooxda MBC. Aad buu mahadsan yahay. Guli guuldarrabo kaamirada isugaysa waan ogahay, waan hor imaanayaa buu yidhi. Adiga ugu dambeyn fariintaada aad taageerayaasha la wadaagi lahayd iyo imaanshaha kaamirada ama inaad ka dhuman doonto, labada adoo isu kaana raacin.
Horta taageerayaasha dhammaan meel walbo ay joogaan, mar walbo garab istaagiina waa noo muhiim. Waxaan ku soconana maaragtay waa dhiirigelintiina iyo maaragtay iyo garab istaagiina. Idinka haddii ayna ahaan lahayn meel maana gaarin anaga. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaa maalintaas inaad garoonka soo baxo dhaafisaan, meel walbo aad joogtaan maaragtay inaad camera soo qofkii meel fog jooga inuu video call soo galo. Insha Allah maalintaasna waa ila wada socodsiin doonaa. Mahashan waxaan fursad qaaliga ku siinayaa maamada mar walba wana garab istaagsan, laba maamo, maamo Xaliimo Cali Ibraahim oo mar walba wana garab istaagsan, taageerahayna qaaliga koowaad, iyo maama Sacdiye Abgaali. Labadaas maamo aad baan i xushmaynanaa, meesha respect baa ka leedihiin. Insha Allah maalin mar walbana maalintaasna garab istaagiina maaragtay buraanburkiinana kama maarnin. Insha Allah maalintaasna garoonka inay imaataan 10 saac baan rajeynaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeennii falanqaynta cayaaraha ee kooxaha White Star iyo MBC, kabta waraysigii ama doodii kabtanada labadaasi kooxood waa Cabdiraxmaan Rooxo iyo weliba Ayaanle Terso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdiraxmaan Rooxo wuxuu kusoo khatimay fariin uu u faray taageerayaashiisa, gaar ahaan dhanka haweenka. Fariin buu u faray, waa uuna u mahadceliyey. Kolley iyaguna waa ay daawan doonaan saan jeclahay insha Allahu tacaala. Marka ay daawadaanna dan kasta oo jirta inay garoonka yimaadaan waan rajeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xigo intaanu ku kulmi doonno, ciddii labadan kooxood ay guusha raacda wareegga labaad usoo gudubtay iyo kooxday ku aadana waan in hor keeni doonaa hadduu aa la yidhaahdo. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.